Maamulka shirkadda kalluumaysiga ee Points Marina ayaa ka warbixiyey howlaha u qabsoomay muddadii ay ka furnayd dalka. Sida uu faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Berbera waryaheena Maxamed Cali.
Shirkadda kalluumaysiga ee Pontus Marine ee fadhigeedu yahay magaalada Berbera ayaa saaka maraan ku booqanay xafiiskooda maamulka shirkaddaasi. Waxaa halkaasi nooga warbixiyey maamulaha ugu sarreeya shirkaddaasi, Axmed Abakor, iyo ay ku wehelinayaan shaqaale ajaanib oo kasoo jeeda waddankaasi Jabaan. Waxaana maamuluhu sheegay inay shirkaddu u dhoofiso wadamada aynu jaarka nahay kalluunka ku jira badaha Somaliland, isagoo sheegayna ilaa iyo hadda inay u dhoofiyeen waddanka Cumaan iyo Imaaraadka. Waxaa kaloo maamulaha shirkaddu intaasi ku daray uu sheegay inay soo saari karaan xajmi kasta oo loo baahan yahay iyo noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo sheegayna inay hayaan qalab iyo shaqaale ku filan. Sidoo kalena waxa kaloo intaasi ku daray inay jiraan khuburo caalamiya oo la shaqaysa oo ku samayn kara baadhis noocyada kalluunka looga baahan yahay ay doonayaan inay ku iibiyaan sayladaha caalamka. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray inay shirkadda Bots Marin ay xarumo fara badan ku leedahay gobollada dalka sida Burco, Hargeysa. Uu sheegayna inay dhammaanba gaadhsiin doonaan gobollada dalka oo dhan kalluunka ay ka soo saaraan badaha Somaliland.
Joogno Berbera. Howlahan halkan ka socda waxa weeyaan howluhu aad iyo aad bay u badanyihiin. Shirkaddu heerar badan bay soo martay, umaanaan kamaanaan fadhiisan habeen qura. Kuma koobi kara halkan wakti kooban oo aan sheegayo waxyaabaha socda. Shaqadeedu waxaa u kala baxdaa saddex qaybood. Midi waa shirkadda inaanu gundhig fiican u sameyno, shirkaddu ay noqoto shirkad sidii shirkadaha caadiga ahayd, maamulkeeda iyo kala dambeynteeda, xisaabaadkeeda, shaqaaleynteeda. Waayo shirkad cusub oo imika bilaabantay baanu hayno, waxaasoo dhan way nagu cusub yihiin oo dee Berbera waxaanu la soo gallay annagoo aan wax alaaliya wax noo diyaari jirin. Markaa taa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Markaa midna waa cilaaqaadka caalamiga ah. Shirkado badan baa noo yimaada, sidan aad arkayseen iminka shirkadan Jabaan nooga timid, iminka shirkado kale oo China nooga yimid way jiraan oo halkan nagu soo siyaartay oo eega waxyaabihi aanu sameynayno, annagoo markaa wasaaradda kalluumaysiga iyo hay-adda dowladaha la shaqeynayna. Waxaa kaloonu sameynaa inaanu iminka ku jiro waddanka gudihiisa oo maanta aanu hayno kalluun aada iyo aada u fara badan oo Hargeysa yaala. Burcana iminka saakadan aynu ka hadlayna ayaan ka imid, berina waan ku noqonayaa haddii ala yidhaha. Waxaanu ka furaynaa hadi lafteeda dukaamo. Marka waxaanu doonaynaa inaanu waddanka oo dhan ka furo dukaankayga Hargeysa mid ku yaala, sida Boorama, Wajaale, Gabiiley, Hargeysa oo dhowr meelooda. Burco iminka contractkii shalay baanu soo seexnay, waxaanu ku furmayaa muddo haddii la yidhahdo 45 cisho gudahooda. Hargeysa iminka kalluun aada u fara badan aanu leenaho, aanu weliba qiimo aada u jaban ku iibina ayaa yaala. Doonyahayagii halkan ay joogaan oo waanu kordhinay kidkayagii. Waxaanu geynaa kalluunada imika aanu doonayna inaanu la xidhiidhno Sacuudiga. Marka saddex qaybood baanu u qaybinaynaa: waa kalluunkii dibadda la geynayey, kalluunkii gudaha waddankiisa lagu fidinayey.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha ajaanibka ee halkaasi ku sugnaa oo sheegay inay shirkadda Bots Marin la shaqeeyaan, yihiinna khubro ku xeel dheer baadhista noocyada kala duwan ee kalluunadaasi ay shirkadaasi iibiso.
A few days with our brother from Yemen. Then we visit to Zeila by boat, going 12 hours, coming back 20 hours. It was very hard, but it was very nice trip because of the Pontus Marine Seafood support me and Ministry of Fishery also help us. Very nice. So I believe the Somaliland have a very good future for fisheries and natural resources. So we will spend more time to come back here to survey or investigate.
Maxamed Cali Baal, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Berbera.